Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Sabti ah, 12-kii bishii toddobaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo, Mudane Najiib Barkhadle, oo ka hadlay sababaha uu u baaqday shirweynaha dhammaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo, isaga oo sheegay inuu arrimo farsamo darteed u baaqday. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka iyo dibudhiska SSC Khaatumo oo soo bandhigtay sumadaha kala duwan ee gaadiidka ka howlgala deegaanada SSC Khaatumo. Amar ka soo baxay taliska howlgelinta ciidanka booliska ee gobolka Sool. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool oo shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Jiif caaqilka guud ee beelweynta Maxamed Garaad iyo qaar ka mid a odayaasha beesha oo taageeray dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo iyo furitaanka shirka. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo, Mudane Najiib Barkhadle, oo ka hadlay sababaha uu u baaqday shirweynaha dhammaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo, isaga oo sheegay inuu arrimo farsamo darteed u baaqday.
Nabad qabaa, nabadgelyo caama la qabaa, howluhu meeshii ugu wanaagsanayd bay marayaan, waa wada dhammaystiran yihiin. Sidii loogu talagalay iyo jadwalkii loogu talagalay baa wax waliba ku socdaan.
Saacad wasiire, waxaa baaqday shirkii oo saaka loo ballansanaa. Maxay tahay arrimaha sababta baajiyey shirkaas?
Shirka wax kale umay baaqan, arrin farsamo iyo dhammaystirka imkaaniyaadka shirku u baahnaa oo lasoo dhammaystiraya darteed bay u baaqdeen. Baaqasho weynna ma ahee, berrita haddii Lahay idmo waa furmayaa shirku. Jadwalkii loogu talagalay habsamiyo socodka qabsoomidda shirka iyo dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo wax waliba sidii loogu talagalay bay u socdaan. Ilaahay idamkiisa waxaynuna rajaynaynaa si nabadgelyo ah, wanaagsan, hannaan deggan ah in wax waliba inoogu dhammaadaan. Shirkuna berri buu furmaya haddii Ilahay yidhaah.
Aad baa u mahadsan tahay, saacad wasiire. Waxaa jira kooxaha mucaaradka waxay idigu eedaynayaan in shirkani aad gaar ka dhigateen, islamarkaasina ay idinku cunaduub ahaan u haysataan. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Shirku waxaan u malaynayaa hal diidaysaa maqaarka daldalool bay ka egtaa. Ninka doonaya inuu turxaano u sameeyo ama uu weeray bixin u sameeyo shirka qabsoomiddiisa waa qof doonaya meeluu ka baxo, surin raadraadinaya weeye. Cid dimuqraadiyadda iyo degganaanta iyo tala wadaagga iyo tala miiska naga saaran nooga dhimrin badani ma jirto. Hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo waa ninka ugu tashiga badan, ugu tanaasulka badan, ugu dhimrinta badan ee hoggaaminta siyaasadda ee Soomaalida. Markaannu eegno, dadka ugu tala qaadashada badan buu ka mid yahay. Haddii talamaroorsi iyo legdimboobta nagu jirto, wax badan oo kaleoo nooga munaasabsanaa baanu boobi lahayn. Talada dadkaannu la leenahay, hoggaanka un baannu u haynaa. Dadka taladiisu miiskay naga saaran tahay. Umusha wixii u dana baa ilmahana u dana. Wixii annaga dantayadu waxay ku jirtaa danta guud. Wixii SSC Khaatumo iyo dowlad dhiskeeda dani ugu jirto ayaa annaga dani noogu jirtaa. Waxaan u malaynayaa qolyaha naanaysaha badan iyo doonaya inay maagga ka dhigaan qabsoomidda shirka. Qabsoomidda shirku ma aha wax kale oo aynu kala dooranayno. Dowlad goboleedka SSC Khaatumo jiritaankeeda iyo jiritaan la'aanteeda ayay ku xidhan tahay qabsoomidda shirka iyo qabsoomid waay iyo inaanu qabsoomin, inuu qabsoomo iyo inaanu qabsoomin. Waa jiritaanka iyo jiritaan la'aanta dowladnimada SSC Khaatumo ayay ka dhigan tahay. Marka sidaa weeye, adeer.
Waxaa jira habeennimadii xalay waxaa iska hadallo kala duwan soo jeediyey qaar ka mid a isimada.
Beelaha Warsangeli iyo Dhulbaante oo ka mid ahaa Garaad Jaamac iyo sidoo kale suldaanka Warsangeli, waxay sheegeen in arrimahaasi aysan yaga qusayn, islamarkaasina aan cidina kala.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka iyo dib u dhiska SSC Khaatumo oo soo bandhigtay sumadaha kala duwan ee gaadiidka ka howlgala deegaanada SSC Khaatumo.
Runtii guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka, Guriyeynta iyo Dibudhiska, waxaanu halkan shacabka sharafta leh uga jeedinaynaa baaq ah in ay yimaadeen bilaydhadii fayskii labaadna la bilaabi doono, iyadoo maanta ay tahay 12-kii Julay, kuna eeg tahay wixii aan qaadan maalintaas madsiinta 12-ka August la xarayn doono. Intii shacabow layni khasbi lahaa ama ciidan ini soo qaban lahaa, waxaan nigu baaqaynaa maantoo xafiiskiini yaalaan, ciidinayadaan niigu yeedhin, inaad timaadaan oo aad qaadataan sidii sharafta lahaa ee aad kuwii horeba u qaadataan. Halkan waxaa inoo yaala shan item oo kala duwan. Midi waa bileyrkii dowladda, wax allaale wixii gaadiid dowladda ee jooga ku siman magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool. Waxaan ugu baaqayaa in ay soo diiwaangeliyaan, bileyrkana qaataan hay'adaha kala duwan ee dowladdu gaadiidka ay wataan. Waxaan kaloo halkan ugu baaqayaa bajaajleydu in loo keenay liisankii iyo bileyrkiiba, iyagana bileyrkoodii uu yaallo. Iyagana waxaan ugu baaqayaa, iyagoo ah muwaadiniin sharaf leh kana dhex shaqaysta caasimadda maamulka SSC Khaatumo, inay qaataan sumadsiintooda una soo diyaargaroobaan, yimaadaanna xafiiska howlaha guud iyo kamaaliyadda iyagoo dakhliga ku shubaya. Waxaan kaloo halkan bileyrka saddexaad aan isna halka ka sheegayaa waa ka emergencyga degdega, sida dendemiska iyo ambalaasyada gargaarka degdega gaadiidka ka shaqeeya, iyagana sumadsiintoodii waanu haynaa. Ka bileyska isna waanu haynaa, bileyskuna ha soo doontaan sumadooda. Gargaarka degdega sida ambalaasta iyo dendemiskuna ha soo doontaan. Si waxaynu joognaa caasimadii iyo ishii maamulka SSC Khaatumo.
Raxiim, waa sidaa isku duwaha degmadu idiin sheegay. Gobolku waxaa la farayaa bulshada ku dhaqan gobolada SSC sida Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay qaataan bileedhadii, kuwii shacabka, kuwii dowladda iyo kuwii gaadiidka iyo kuwii bajaajleyda, intuba way yaaliin. Waxayna xidhmaysaa, waxayna furmaysaa maanta oo bishii 12-ka bishii toddobaad 2025, waxayna ku eg tahay 12-ka bishii sideedaad 2025. Intaa wixii ka dambeeya waxaa gaadiidleyda loo sheegaya wixii intaa ka dambeeya in laga qaadayo cashuurta caadiga ahayd ay ku waajibayso. Haddeerta waxaan furanaa sida gobolada Sool iyo
Amar ka soo baxay taliska howlgelinta ciidanka booliska ee gobolka Sool.
Waxaan ka hadlayaa oo aan la hadlayaa shacabweynaha reer SSC Khaatumo ee ku dhaqan caasimadda in ay amniga xil gaara iska saaraan. Waxaa weeye martida imaanaysa xil gaara iska saaraan. Waxaa weeye xaafad kasta oo magaalada ku taalla inay amnigeeda waxa weye ka warhayaan. Qof kasta oo reer Laascaanooda oo reer SSC Khaatumo ah inuu meesha uu joogo uu ka noqdo biliis. Waxaan sidaa u leeyahay, amnigu waxa weeye haddayna ka wada shaqayn, waxa weye wax inoo hagaagaya ma jiraan. Waxaad la socotaan magaalada inay wafuud fara badan iskugu timi. Waxa weeye dadka martida inoo yimi iyo dadka caasimadda ku dhaqan, ka bileys ahaan amnigeedu annagu mas-uul naga saaray, mas-uuliyad gaara naga saaran. Waxaanu ka codsanaynaa shacabkayga sharafta badan inay nagala shaqeeyaan amniga, oo waxa weeye ay lambarada bileyska, saldhigyada, goob kasta oo waxa weye ciidanka booliska joogaan ay warbixinta soo siiyaan, ay la shaqeeyaan. Waxaan fariinta labaad aan uga faa'iideysanaya halkan ay tahay dadka caasimadda waxa weeye hubka ku dhex sita, ciidanka boolisku tallaabo qaadaya. Qofkii qori lagu arko, qofkii baaskoolad lagu arko, waxa weeye gacan bir waxa kaga qabanaya, waa laga qaadaya, waa laga qaadaya. Waxaa weeye waxaan sidaa u leeyahay, laba qori magaalada kama wada shaqeyn karaan. Qoriga booliska ka shaqeynaya, waxaa weeye haddii aan laba qori kama wada shaqeyn karaan caasimadda. Qoriga booliska ka shaqeynaya, qofkii qori lagu arko waxa weye waa laga qaaday. Qof kasta oo shacaba waxa weeye waxaan ka codsananaa oo aan fariinta u diranaa inuu dhigto waxa weeye gurigiisa ama ujiida kula laabto.
Waxaan fariinta waxa weeye halkan aan uga faa'iidaysanaya ay tahay, magaalada wufuud fara badan baa iskugu timi, marti badan baa joogta. Qof laamiga qori la marayo, la xaragoonayo, dhar cad ku sita, ka yeeli mayno, tallaabaan ku qaadana. Waxa weeye inta aynan ciidanka biliiska aydan is arag, qorigaada waxa weye gurigaada soo dhigo. Waxa weeye qodobka saddexaad oo ah shacabka inaan fariinta aan u diro shacabku, waxa weeye sharafta badan, waxa weeye waxaan ka codsanay in biliiska lala shaqeeyo. Fariinta afraad halkan aan waxa weye u marnaya waxay tahay, magaalada hameenkii gaadiidka yaryar waxa weeye sida bajaajadaha dhex maraya, waxa weeye 1da habeenimo hadday gaadho, isu socodka magaalada waxa weeye waa la yareynaya. Wax isu socda waxa weeye badanaya ma jirto. Ciidanka biliisku si fiican buu u shaqeynayaa. Waxa weeye ciidanka booliiska ha lala shaqeeyo. Qof walba meesha uu joogo biliis ha ka noqo. Shacabkayga sharafta badan waxaan ka codsanaynaa in ciidanka booliiska lala shaqeeyo. Waana mahadsantihi.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool oo shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, isaga oo sheegay inuu shirku furmayo isagoo qurux badan.
Marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaahay. Marka labaad waxaan mahad celinayaa madaxweynaheena maamulka SSC Khaatumo. Marka saddexaad waxaan mahad celinayaa shacabka waxaa weeye gobolka Sool iyo guud ahaanba shacabka reer SSC Khaatumo. Waxaan halkan xafiiska gobolka Sool waxaan ku qabanayaa shir. Shirkaasi wuxuu daaran yahay dhowr qodob oo muhiima. Qodobka koowaad, waxaan shacabka reer SSC Khaatumo iyo kuwa gobolka Soolba waxaan ku baraarujinayaa inay soo dhaweeyaan wufuudda iyo waxaa weeyaan ergooyinka ka kala yimid maamulka SSC Khaatumo goboladiisa kala duwan, si maaragta loo dhammaystiro maamulkeena SSC Khaatumo una taabagalo. Qodobka labaad waxaa weeyaan waxaan shacabka gobolka Sool iyo shacabka caasimadda baan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga, qof kastaaba uu halkiisa ku ahaado bilays, halkhal keenayana waxaa weeyaan laga fogaado, tafaraaruqa iyo aflagaadada iyo waxyaabaha noocaas ee shacabka uu ku kala dhimanaya laga fogaado, lala shaqeeyo laamaha amniga, qof kastaaba halkiisa uu ku ahaado bilays, waxaa weeyaan halkiisa waxaa weeyaan uga gudbiyo laamaha amniga si wax looga qabto. Waxaa weeyaan waxaan kaloo ugu baaqayaa shacabka caasimadda ku nool iyo guud ahaanba gobolka Sool inaan cid waxaa weeyaan aan ahayn laamaha ammaanka oo hub ku dhex qaadan karta magaalada Laascaanood aysan jiri karin. Cid allaale iyo ciddii hawshaa lagu arko ama waxaa weeyaan hub la soo gasha magaaladana waxaa weeyaan ay fasax u haystaan laamaha amniga iyo booliiskuba inay waxaa weeyaan ay ka qaadaan. Waxaa weeyaan hubkana lagu celiyo qof kastaba oo military oo magaalada jooga, haddii uusan fasax uusan u joogin uu xerooyinkoodii ay ku laabtaan. Waxaa weeyaan sidaana lagaga wada shaqeeyo nabadgelyada. Intaa waxaa dheer, waxaynu soo marnay marxalado kala duwan oo maamulkeenu waxaa weeyaan uu soo maray, waqtiba waqti buu inoo bedelayay. Maanta meeshii ugu wanaagsanayd bay maraysaa, alxamdulilah, waxay naga khaldani ma jiraan. Shirkuna waa waxaa weeyaan waa inoo qabsoomayaa isagoo qurux badan. Weliba waxaan ku baraarujin lahaa cid kasta isku duubnida iyo midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada la ilaaliyo, wixii cadowgeennaana meel looga soo wada jeesto. Qofka reer SSC waa qof reer SSC, qof SSC na cadow ku ah maaha, qof waxaa weeyaan maamulkiisa cadow ku ah ma jiro. Waxaa weeyaan hadallada xanafta lena waxaan uga digayaa shacabka ama aan u sheegayaa in aan waxaa weeyaan la buunbuunin. Waxaa weeye cid aan cadow ahayn cadow lagu sheegin, cid waxaa weeyaan ciddii kasta ee waxaa weeyaan midnimada iyo wadajirkaa ka shaqaynaya lala shaqeeyo.
Jiif caaqilka guud ee beelweynta Maxamed Garaad iyo qaar ka mid ah odayaasha beesha oo taageeray dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo iyo furitaanka shirka.
SSC Khaatumo horena u taageereen shirka iyo dowladda federaalka hawsha ay waddo walxaqaabaadka SSC Khaatumo, wafti ballaarana dowladda ku socdana ay u fadhiyaan iyo shirweynaha loo ballansanya berito insha Allah, iyo SSC Khaatumo kumeelgaadhkii inay ka gudubto sida qorshaysan, maamul goboleed buuxa ay noqoto oo cid kastoo ku soo biiraysa SSC Khaatumo Ka mid noqonaysa, iyadana waa soo dhaweynaynaa. Shirweynaha berrina waa soo dhaweynaynaa. Hawsha dowladda federaalka isla garab taagtay SSC Khaatumo waa soo dhaweynaynaa, mid hore iyo mid dambaba. Waxaanu uga mahadnaqnay, mahadada Ilaah baa leh, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo baarlamaan iyo cid kastaba waan soo dhaweynaynaa. Waxaanu kaloo soo dhaweynaynaa SSC marka la yidhaahdo waxa weeye waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Cidda hadda xeerka kumeelgaadka ahaa S ay dhigatayna uu ku qoran tahay waa saddexdaa gobol, Sanaag, Sool iyo Cayn. Wax cusub haddeer soo kordhay maaha. Reer Sanaag qaybo ka mid ah oo wax ku darsigii hore ka maqnaabaa maanta yimi oo doonaya maanta inay ka mid noqdaan SSC. Charterkii way ku qoran tahay kumeelgaadhka S ay dhigatay, waa Sool iyo Sanaag wey. Cid kaloo haddeer cusub ma iman, waa reer Sanaag baa yimi qaybo ka mid ah inay ku biiraan maamulkan SSC, beelihii walaalaha oo gobolka Sanaag ka tirsanaa. Iyagana waan soo dhow, 100% baan soo dhow. Cid kastoo SSC ku soo biiraysana waan soo dhaweynaynaa. Maamul goboleedada, hadday Galmudug tahay iyo hadday Gaalkacyo tahay iyo hadday kuwa kale tahayba, beelo Soomaaliyeed bay ku wada jiraan oo maamulka iyo degaanku isu geeyeen. Cid kastoo SSC kusoo biiraysana oo beelaha Soomaalida ka mid ah, meel kastaba joogeen, waan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay marka ugu horeysa, anagu haddaan reersiinahay, wixii aanu u dhimanay oo u halganay waa midnimada Soomaaliyeed, waa calankaa Soomaaliyeed wey. Inaan Soomaaliya kala jarjarin baanu u dhimanay. Midda dowladda federaalka isu garab taagtayna waxaa weeye waa midnimadii Soomaaliya oo ay wax weyn ay u qabatay, haddana doonayso inuu qabato. Wax dhibaataa ma jiraan. Waxaan leenahay Ilaahay shirkaana nabadgelya noogu hirgeliyo, maamulka kumeelgaarkana mid guulaysto oo dhisma Ilaahay ha ka dhigo. Dowladda federaalkana waxaan leenahay hawsha ay wado oo midnimada Soomaaliyeed isay ku taageertayna iyadana Ilaahay ku guuleeyo. Ilaahay saasaan uga baryanaa. Inshaarna guul buu ku dhammaanayaa, nabadgelyuu ku dhammaanayaa. Khayr baan ummadda Soomaaliyeed meel joogtaanba u rajaynaynaa. In khilaafka iyo waxyaalaha burburka iyo Soomaaliya Ilahay ka saarana Ilahay baan uga baryanaa. Midnimadeeda iyo qarannimadeeda in Ilaahay u ilaaliyaan uga baryanaa. Intaasuman ku duubaya kiliibkaygan. Kiliibka hore ina caawa duubno shirkii la isugu yimi cuqaal iyo ismo iyo ilaa madaxweynahana, taasna waa duubnay, iyana waa duuban tahay in aanu ku taageerino. Intana waa taageeradii labaad oo qoysku iyaduna ay raacinayaan moogta inay taageersan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaana idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.